Buu yidhi, buu dee adkaysan waayey baabaca weyne. Cirkaasuu soo maray buu yidhi, anuu igu soo duulayaa. Dabkii buu kor ka soo maray. Kor markuu marayey buu saa ugu shubay buu yidhi, wadnaha halkaa meelaha shafka ah buu ka geliyey buu yidhi, halkaa meelaha shafka ah buu ka suray dhag ilaa iyo dhabarka ninkaasi buu yidhi. Waana nin xoogsaday, warankii ma sii dayn buu yidhi. Waxaan xusuustay buu yidhi odaygii Ilbir ahaa, because aniga dar Ilaahay baa mid ku soo dilay. Markii loo eego ninka masiibada ah oo aan waagii dambena baran doono buu yidhi, ninkii reeraha iyaga dhameeyey buu noqday ninkaas, oo rag badan buu laayey buu yidhi, oo reerka iyagaa ninkaas, oo markii dambaan bartay buu yidhi, baan baran doonaa. Laakiin wuxuu yidhi ninkaasi sidii Ilbir oo kale, wuxuu yidhi ha sii dayn waranka. Warankii buu sii dayn waayey, ilaa Ilbir baa yidhi buu yidhi waranka ha sii dayn. Anigu mid baan soo dilaya, xaw toogashada aan tooganayo baan ku kalsoonaa buu yidhi, oo ku dhuftay soo mahayn. Xariifkaani buu yidhi jug buu ka siiyey, waaba soo raacay buu yidhi, libax buu soo raacay. Inuu bahalkaa sii daayo waran awood badan oo xoog badan oo laba nin qaadi kartuuna sidaa buu yidhi. Buu sitaa ninkaas tiir oo kale. Shuklub markuu siiyey libaaxi, baahi badanina waa haysay buu yidhi, laakiin bahal taxaana buu ahaa, halkan hoose kama fekerayne, anuu igu xisaabtamayo. Garka wadnay kaga dhacday buu yidhi, meelaha inta xushay bay wadnaha ka gudubtay. Markaasuu buu yidhi dhulka halhaleel ugu dhacay, markaasuu booday, waa ku dhegan yahay buu yidhi, ha soo dhaqaaqin, adigu ha dhaqaaqin buu leeyahay buu yidhi. Halkaasoo kale ku legday, adigu ha dhaqaaqin, adigu ha dhaqaaqin buu leeyahay. Waaba yaabanahay buu yidhi, anigaa waxaan ahaa buu yidhi laba dile halla u dhaarte. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sekin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna yaana idin mashquulin, soo tukado kadibna isukan keena. Waayahay, sheekadani waxay inoo maraysay kabahan aan iska siibe meel waxaan u nimi buud uun lagu taagan yahay. Waayahay, wadanadan waana ka sharci, gaari haddaa wadatid buudkaaga mara aan kartid, qabow ama kulayl meeshay doonta ahaat, haddii kale ganaax dhab haddii lagu qabto. Waayahay, waxay inoo maraysay ninkii oo jidka inta weer ku soo dilay gacmay ahaa. Markaas de waa nin yar, waa dhalinyaro, waa markuu noqday nin maaragtay hergaantii oo bele ah oo reerkii ka soo dhex baxay, oo laakiin magaca uu ku daaqayaa uu yahay magacii odaygii sodoga u noqon doonayo, dee bahalkii ahaa Ilbir ahaa. Geeskiisii buu ku daaqayaa oo libaaxnimada odaygaasaa teetal siiyey, ma ogtahay? Libaaxu odaygu dilay, odaygu labada libaaxba isagaa dilay. Walow xataa haddii la eego uu libaaxaas u dhiman lahaa, haddana sharaftaasu ku joogaa iyo qiimaha odayga uu siiyey. Odayguna nin itixaana buu ahaa, nin raga oo rag haddaa aragti nin wuxuu ogol nin raga wey, laakiin nin liidkoo dhammi ninka raga waxuma ogola. Waa yahay, ninkii isagoo ordaya waatuu dilay bahalkii xumaaye dhidirka ahaa, waatuu waddada kusii dilay caalihii ilmaha yar cunay. Dee habeenkii reerihii buu ku hoyday, reerkii kalaa loo tilmaamay, dee koonihii buu iska seexday habeenkii oo reerihii uu soo martiyey buu la seexday. Iyagii baa marka waxay dhaheen, warniyaho meeshaa soo martay meel caadiya maaha, waa meel libaaxu haadaa dhaco oo wakaa oo belaa ka dhacday, oo see u soo martay warniyaho nin miyaadan nin caadiya ahayn? War waxaas wayse soo aragnay buu yidhi libaaxa, labaan soo arkay buu yidhi. Marka aniga dabcan wuu dheregsanaaye, laba iskuda ayaan arkay buu yidhi, oo ka tegi ka soo tegi. Gudubiyey reerihii, geelii, hashii iyo baa loo sheegay, tilmaam buu ugu tegey. Hashiisii qaalin bay ahayd berigii hore ee waa dhashay, ilmay wadataa dhowr bilood jira, qurbac yar bay wadataa. Qurbiciisii soo kaxaystay iyo hashi. Marka ninkan waa nin bela ah. Qaalintan markii ay yarayd buu xoogaa tababarayoo wuxuu baray hoggaanka hasha. Intii ay yarayd buu oo kaas qurbacaas oo kale ahayd buu leyliyey. Marka hoggaankay taqaanaa. Marka isagu waa aaminsanaa hadday iyadoo keligeeda oo rimanna uu soo kaxaysan lahaana, haddee wuxuu wataa hoggaankiisii buu ku soo ridanayaa, wuu ogyahay. Haddii kalena mar walba waa la og yahay hadday ilmo wadato iyo haddii kaleba inuu hoggaanka ku soo kaxaysan karo. Oo waa qaalin uu isagu tababaray oo tababar taqaan oo caadi waa laylyan tahay. Ma aha neef layli ah oo markaa maaha, waa neef uu layliyey. Nimankii wuxuu yidhi waa kaxaysanaya. Waxaa la yidhi hashaan keligaa ma kaxayn kartid. War iska daa buu yidhi, tan anaa hooyadeed ka umuliyay, waa aqaanaa buu yidhi, xarig ha layla doono. Xarig ma haynaa layidhi. Dee waxay kaliftay inuu xarig soohdo. Xariggii buu soohday. Hashii qaalintii buu wuxuu ku soo qaatay caagad caanaa iyo caagad biyaa, dhag dhabarku saa ugu soo saaray, hoggaankiina waa ku riday. Nimankii geli jiraa waaba yaabeen, war wuxuu ma ratibaa mise waa hal oo weliba waa qaalin kaad dhala kaad dhala waxa marcuwada waa cajiib, ma ogtahay. Nimankii waa la yaabeen, way iska soo kaxaystay, hoggaankiisu ku soo riday. Intii uu hagaajinayey oo ku hagaajinayey waddadii, intuu ku hagaajinayey waddadii uu lugta ku soo mari lahaa, intuu ku hagaajinayey reerihii buu kala soo dhex baxay. Ratigeedii yaraa in gadaal laga soo kaxeeyo iyo cid inay la kaxayso iyo dee uma baahnaa, maadaama uu isagu hooyadii hoggaanka u hayo. Xilli aroora buu soo baxay, maadaama uu hooyadii hoggaanka u hayo, kan yar wuu iska daba ordaya, hooyadiisu daba ordaya, iyaduna hoggaan qaadkay taqaanay, aad bay u ordaysaa. Intaa qoraxda soo jeedo dhulkaa cidlada ah iyo meeshii uu libaaxa ku soo maray, labadii libaax waddadiibu ku soo wajahan yihiin. Beerkaa madow ninkan libaax libaax iyo filinkaa iyo afaaraha iyo maba ahaba. Odaygii ilbirahaabaa siduu u dhiirigelinaya ninkan laba xiniyadoo intaa laala ego beena buu yeeshay. Si kasta ha ahaatee soo dhaqaaji ninka. Wuxuu saa u duulaba maray casarkii tahay buu wuxuu ku soo dhacay toon weyn oo dee barwaaqo ah, aftin ah, aftin weli aan geed laga goosan. Sidii roobka iyo barwaaqada u da'dayba halkan show meesha libaax baa looga go'ay, libaax baa looga waashay meesha, oo meeshu waa meel libaax uu degan yahay. Ma oga eh, waana bartii uu ku soo maray, ma garanaysa, hadda ka hor meeshii gudnayd aan lahayn laba baranbarqo iyo libaax buu ku maray bay ku dhowdahay, ma gaarin meeshii. Marka wuxuu is yidhi kolba meeshii way dhowdahay, meeshaas intaysan halkan xoogaa iska daaji, meelahana ku hoyo. Qaalintii hoggaan ka furay hashii buu sii daayay. Hashii daaq bay u dhaqaaqday. Marka haw, xooluhu waa cajiib, ma ogta. Hashi baa waxay urisay. Xooluhu waa belo, dabaysha dhinaca dabaylka show libaax baa dhinacaasoo kale gaadma ku jiro oo wuxuu gaadayaa ilmahan yarka ah oo qurbacaan yar buu rabaa inuu kaba qaatoba. Waa maalin ninkii isaga ahaa waa iska fadhiistay. Labadiisii caagadoodu watay oo meesha buu kala soo degayaa, caanihii buu wax yar ka badayo, biyihii buu wax yar iska cabayo, salaad buu isaga dhaqaaqay. Laakiin libaaxii baa gaadaya, hashii baa urisay, ilaa dhinacii dabaysha buu ka maray, shurufkiisii iyo beladiiba uu soo urtay. Dhow hashiioo boodboodaysuu arkay oo xaggii ninka u soo oroday oo ilmaheedii la soo carartay, oo waana dheertahay, meel uusan wax ka arag bay ka aragtaa. Showkiioo gabbanaya oo u gabbanaya bay aragtay. Qaalintu waa qaalinuu ilaa iyo yaraanteedii ninkani hoggaan baray oo taqaan, wuu korkeedu ku seexan karaa. Macnaha waa qaalin aad iyo aad uu iyadoo yar la ciyaari jiray, markaana hal noqotay, wayna garanaysaa ninkan. Maadaama ay libaaxii aragtay, iyadu way ka dheer tahay, geedo dhabarkood isagoo ka laabanaya aragtay, meeshii bay fiirinaysaa. Marka hashi marka waa weyrax baa galay, libaaxii bay aragtay. Hal libaax arkaysaa mana godlato mana gaagaxdo, sheekadii ahayd baa dhacday. Waa yaqaanaa hadda ninkan. Hadda ka hor baa halka fool hallowday isagoo 13 jira. Maanta oo uu waran laylama hadla la yidhaahdo wato, xaggee joogaa? Odaygii baa marka taati ka baray. Odaygii wuxuu yidhi, waran aad libaax ku dhufanaysid maandhow waa ilbir, maandhow hadduu gacantaada ka baxo, gacantaada hadduu ka baxo, bahalkaasi ku dil, sababtoo ah wax ka goysmo badan dunida Ilaahay kuma abuurin buu yidhi. Libaax wuu u goynayaa, gacantaadana warankii ka baxa. Macnaha warankii waad ku tuurtay, gas waa u gooy libaax. Garanka xagee ku waranka xagee ku dhacay? Bahalkii waa u gooy, dhabarkiisuu yaalla. Adigii iyo libaaxii iyo adigii oo gacmo maran baa isku soo aadaya. Weligaa iyo Allaha ha ka bixin buu yidhi waranka gacantaada, ilaaba waxaad kaga bixin kartaa oo keliya mar allaale iyo markii aad aragtid bahalku inuu kugu soo kabaroorsaday, cirkaasuu soo maraa buu yidhi, wuu soo duulayaa. Markaa aragtid inuu sa u soo duulayo oo kugu soo kabaroorsanayo, waa ka horgeyn kartaa buu yidhi. Haddaa dhinac ka marisidna adaa isdilay, laakiin warankaaga maalinkii dhoweyd wiilow waad sii daysay, anaa hawada ka laacay oo qabtay, ha isdilin. Ninkaasuu haystaa marka, laakiin waranka waa toog bartayoo aad buu waranka wuxuu kaga tuuri karaa 30 mitir meeshuu la rabo. Tartan bay ku galaanoo jaq wuu ka siinayaa, laakiin libaaxu ma fadhiyayaa weye 30 mitir. Ninkan waranka wuxuu kaga kalsoon yahay amleydan uu sito, bahashaan golxobta ama tooreyda ah uu sito buu kaga kalsoon yahay. Labadana ninkaani dhagax lisin ah buu sitaa. Dhagaxaa lisinka ah xataa hadduu meel aadayo kama tago. Waa dhagax yaroo oo guntin go'isa ku guntado, go'isa ugu guntaa, halkaas saaraa, waa wax yar. Dhagaxaasi waa lisin, waa Soofe rabaani ah. Wow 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 buu ku siinayaa. Halkuu saa u saaro geed iyo wuxuu saa u saarana jig waa kala goynaya, waranka iyo tooreyda labadaba. Ninkii wuxuu arkay Meeshaan in wax ku jiraan. Hashaani meeshii bay tilmaamaysaa, bartii bay fiirinaysaa. Ninkii dhabarkiisay martay, ilmihii yarka ah bay xagga soo marsatay. Kan yarina waa uriyey, ilaa qofku aragtidu wax ku garanayaa ku arkaa, laakiin iyadu urtii bay dareentay, kadibna wayba aragtay kiyoo laabanaya. Ninkaani ma arko, geeduu kaga beegan yahay. Maraa waaxid. Libaaxu waa masiibo. Intuu saa isu goglay buu saasoo kale u jiifaa. Wuxuu rabaa hashu iyo ninku markay xaggan u dhaqaaqaan, ninkana wuu arkay, hashana wuu arkay, waa gaadmi ku jiraa. Marka tii yarayd buu arkaa. Ninkaani hashiibuu geedka ku xiray, hoggaankiibuu ku xiray, geedkuu ku xiray. Waa la soo wareegay. Marka odagu wuxuu yidhi, gacantaada ha ka bixin, ogow waranka dardaaranka ahaa, gacantaada ha ka bixin. Ninkaanise toogta waranka aad buu u yaqaanaa. Ninkii intuu ka baxay buu xagga u wareegay, libaaxiyo saa u kurkuursanaya oo raba inuu ku boodo. Ninkiina aan arag, laakiin kii yaraa buu ku maqan yahay. Wuu xaggaa kala soo laabtay. Waa cabirtay. Marka waranka hadduu ku qabto oo saa ugu sii daayo toogtiisii waalida ahayd, inuu labadaa keliyood isaga dusin karo baa u soo baxday, isagoon arkayn. Hadduuse u dhowaado inuu dareemayo. Wuxuu is yidhi, niyo odagana warkiisii waa ogeyde, waxba waa siduu ugaga sheekaynayo Xayle. Odaga buu yidhi, ilaahay nin buu kaa dhigay. Tooreydiisii buu la baxay, go'iisii buu soo dhoweystay. Bahalkii wuxuu ku maqan yahay qurbicii yaraa oo waa xayawaane inta ilaawey baqdintii iyo wixii uu uriyey, inta ilaawey geeda beenbeena isaga dhaqaaqay inuu cuno, oo hooyadii dhinac uga dhaqaaqay. Hooyadiina waa cartamaysaa. Buu xaggaa bahalkii xaggiisii oo dee laakiin xaggaas ah buu aaday bahalkii. Marka waa jaaniska keliya uu kusoo boodi karo. Saaxiibkaa waa ku qabtay warankii. Waran nin weyn baa la yidhaahdaa. Waa ku soo daayey, bismillaahi, waa ku sii daayey. Su u sii kacaayey buu halkaa kilida hoosteeda, jeeniga lugta dambe iyo calooshu meesha iska galaan. Waxaani waa wax masiibo ah. Warankaani waa waranuu aad u afeeyey, waana xoog buu leeyahay. Wuu ka dhex baxay warankii, laf ma marin, waaba dhex maray, waa ka dhex taagan yahay. Marka shukulub intaa afka hore ah buu kala sii dhex baxay, calooshii iyo wixii oo dhan buu dhex maray. Libaaxu waa masiiba, moogtahay. Meesha wax lagaga soo tuuray iyo meesha nabarkaani kaga dhacay iyo waxaani meeshay ka yimaadeen aad buu u cabbiraa. Cirkaasuu soo maray, meeshii ninku joogay buu isku soo daayay. Wuu soo gaari waayey marka, sababtoo ah ninkaani waa toogtay, waa toogasho. Ilaa wuxuu kaga tuuray 10 mitir oo kale kaga tuuray. Bahalkii nabarkaana ma filanayn, balaayaana ka dhex baxday. Cirkaasuuna u soo booday, waa soo maray, ilaa 5 mitir oo kale ku dhacay. Markuu dhacay bahalkii wuxuu u adkaysan waayey xanuunkii, ilaa warankii baa ka taagan oo warankii gudub dooxiyey. Halkanna shukulub buu ka yiri, xagganna waa ka dooxay, oo haddana waa kan isagu isku sii kilkilay oo adigu uun dhinacan waa ka dooxan yahay. Baraksh awooddii bahalkii waa dalooshamay.
Awooddii adigu dhexdaa 5 mitir ahaan buu ku dhacay. Mar labaad inuu soo boodo wuu rabaa, laakiin xanuunkii meeshii uu muran ka galay buu isqabtay, oo markaa ushii baa ka taagan, buu meeshii qabtay, u wareegay. Wareeg markuu arkay gadaal buuba u cararay xariifka, xaggu uga laabtay, isagiina waa isdaba marayaa. Waxaan ku dhegin oo xanuunka ah buu meeshii buu qaniinayaa macnaha. Gagagagaga, waa isdaba maray, waa isdaba maray, naftii dee waa hayn kari weyde, waa ka dhex taagan yihi. Waa dhaqaaqay, boodo iyo awood waa tamar dhigay, oo inuu booduu damcay oo wax kasta oo isagiibaa intii uu awoodda lahaana isaga isku maqnaa, oo meeshii nabarku kaga yaalay buu qaniinayaa oo rabaa inuu qaniino, waxan usha ku taagan buu rabaa inuu qaniyo isaga fujiyo, laakiin waranku waa ka dhex baxay, dhinaca kale uga gudbay. Hadduu waranka haysan lahaa hadde waa ula imaan lahaa, laakiin waran ma haystee, wuxuu haystaa tooreydu. Tooreydu waa gaabantay. Marka tooreydu waa marka nafta laysugu yimaado, iyada lama tuuri karo. Warankiina bahalkiibu ku jiraa. Bahalkii waa raftay, geeduu maray, xagguu maray. Warankan ul wuxuu ku jiraa subag laga dhergiyey oo gebigeeduba tiir noqotay, waana fududahay, wax bini aadana oo jebin karaana ma jiro. Maraa waaxid buu wuxuu damcay inuu ka dhex baxo, tamarna waa dhigay. Markaa meel buu damcay inuu ka dhex baxo, geed, laba geed dhexdood, afkii afkii buu qabtay. Warwaranka hayga jebin baa ka dhacday, warwaranka hayga jebin, masiiba kugu dhacday. Ninkii ma soo aadi karo, bahalkii gudbi waa, calooshii baa lagaga taagan yahay, horey u dhaqaaqi waa, gadaal u soo noqo garan maayo, balaayaa haysata. Maraa waaxid buu isiri, allaylaya allaylaya, kani dhimanna maayo, kuna gaari kari maayo. Intuu saa isu soo qaaday, waa ninkii gacmayaha buu qabtay, shululub waa ka siibay. Horay horay uu bahalkii u dhacay, suu saas u soo kala wareegay, al waa soo kala wareegay. Hadda intaan halkaan calooshii baa qayb dhan daadatay, ogow, qayb dhan baa bannaanka taal, oo marba uu isagiiba isqaniinaya, marba uu qaniinayaa hilibkiisii bahalkii, oo xaajadu waa xiidmo iyo balaayaa saa u daba cararaysa. Warankii waa kala baxay soo ma, mar labaadkii wuu la soo aaday. Bahalkan kagama tegi karo sida, sababtoo addayn maayo inta naftu ku jirto. Ninkaani inuu ku dhuftay buu ogaaday markuu ka siibay. Markii horena dan baa u run sheegtay oo wuu waayey, markanna tamartii baa ka baxday, markanna waa kan arkay mar labaad, waa isku soo daayey, isku soo qaaday. Markan waa markii uu yidhi ilbir gacantaada ha ka bixin, meelaha dhuunta abuu kaga hakiyey gig. Awood badan male, laakiin wax ka xoog weyn dee, halkaasoo kale ku warfiyey. Almuhim bahalkii dhimay, warankiisii buu dhiiggii ka tirtirtay, hashii buu u tegay. Bal kaalay hashii iyo ninkii hala isku kalo, sababtoo ah libaaxii baa wuxuu ka urayaa warankan, hashuna aragti ma taqaane, ur bay taqaanaa. Bal kaalay adigu ku soo kar hashii, ninkii oo dhan baa bahal u noqday, ilaa ninku warankiibuu sitaa, wuu arkaa. Marka waxay ku noqotay masiibay ku noqotay iyo maaragtay wareer. Hashi waa weeraxsan tahay, Kii yarka ahaa iyaduu ku warwareeganayaa ilaa waatuu geedka ku xiray, ma ogtahay? Isagaa geedka uu ku dabay, geed buu ku xiray. Libaaxu iyaduu gaadayaa, weliba kan yar buu rabaa inuu qabto hal mar. Markuu libaaxa uu waranka ku dhufanayay, kaa yar buu gaaday, laakiin warankii jinni bay ka uraysaa. Mar dambe oo hashii ninkii uu kari waayey buu dareemay in warankii waa goorma, laakiin waa mar qorraxdii sii dhacaysay oo xaaladdu ay adag tahay oo uu wareeray oo xariggii ay isku dishay hashii buu wuxuu fahmay warankan jinni in beladu ka soo urayso. Halkaasuu la tegey warankii, buu ciid geliyey, ciid buu ku dhaqaay, bababa ku tirtiray, ku tirtiray, waa xoqay, waa gacmihii buu ciid marsaday, waa u yimi. Ma dagaalamayso, mana ordayso, mana ka baqayso. Marka hadda waranka miyuu ka tegayaa? Waa yahay, ilaa waranku waa hubkiisii, miyuu ka tegayaa? Warankiibuu dantu waxay kaliftay inuu markii dambe madag buu shiday, madag buu shiday, dab buu shitay. Dabkii inta shiday oo warankii soo qaaday buu geedihii yaryaraaya, dee adigu un geedaha culayga laga dhiga maaragta, buu dabka geliyey. Markay shidmaan buu ku tiraa geedihii halkaasoo kale. Wuu ogyahay warankaan inay tahay waxa dhibaatada iyo masiibada ku wadaayo oo uu la dhaqaaqi laayay, inuu waranka yahay buu ogyahay. Warankii isagoo situu soo aaday, dhinaca dabayshuu ka maray, ilaa hadhow geedka hadduu ka furo, hadduu doono cirkaasay maraysaa, kana xoog weyne. Xagguu kala marayo, xagguu kala marayo, xagguu kala marayo, waxba kama urayaan. Geedihii uu ku gubay baa ka uraya. Bahalkii waa bakti halkaasuu yaalla. Xariggii buu ka furay, waa ka haystay. Hashii uma daaqin, waxba uma daaqin, oo libaax bay isheleen. Meeshii lalahaa libaax baa jooga, xabaddii koowaadoo libaaxa ahaa waa dilay. Libaaxaasi waa libaaxii saddexaad. Madax ka goyn iyo istusnimadii reeraha, markuu dadka uu wax ka dilo, xoola ka dilo, madaxa laga soo jaraayo, xaafadda waa la keenay, anaa soo dilay baa la yidhaahdaa. Libaaxnimadii ma taal markan, waa allow ibixi. Waa ogyahay meesha uu ka horeeyo inay hayjad cidla'a tahay. Markaas wuxuu ku soo dhacay meel gebi ah oo weyn oo tog, gebigaasoo xero ku taal. Waa goor makhriba. Xeradii buu geliyey bahashii yarayd ee muxuu ahaa ratigii yaraa, hashiina waa sii daayey. Xaabuu soo urursaday. Marka waa gebigan buu dhabarka saarayaa. Gebigu ilaa 10 mitir buu ka koreeyaa. Halkan wax dhakada kaga soo degi karaa ma jiraan. Kafoolkafoolka iyo bareerkaa wixii kaga yimaada weeye. Laakiin inuu ninkani seexdo iyo afaaraha iyo filinkaas kuma jiro, waa dagaalamaya. Meeshan waa meeshii libaaxa looga kala cararay oo la sheegay. Wuxuuna ka dareemayaaba dee barwaaqada taalla. Hashi qam qam xagga gooso, hashi waa dheregti, waa u dheregti. Isaguna wax kale kuma maqna, xoloda waaweyn, jirida waaweyn buu isa saaray, xagga balaas, xagga mida iyo xagga mida iyo xagga mida. Marka Ilaahay amarkii, libaaxu wuxuu ka baqaa dabka. Dabka aad buu uga baqaa oo libaaxu dabka ma jecla. Wuxuu shiday maray ahayd makhribka uu sii madoobaanayay buu dabkii shitay, madagtii. Markaasuu xorad halkaa ka shiday, xaggana iftiinna waata, waa caddo, xaggana dab buu ka shiday, xaggana dab buu ka shiday. Warankiisiina waa sitaa. Hashiisii xeradiibu wuxuu la geliyey qaalinkii, hortuu ka fadhiistay. Ciddii xiniyale oo ii imaanaysa, saddexdii dab buu u dhexeeyaa, gadaalla hashii baa ka xigta iyo ratigii.
Maraa waaxid baa libaax isu soo yeeray. Hig hig hig, codkii libaaxa buu maqlayaa. Haw, isagoo yidhi xiniyo oo ay markaa fiidadow tahay, adigu cisho dabadii tahay, uu isleeyahay allayle allaylehe, libaaxii waa is haysaa oo uu xaggaa ka reemayo oo xaggaa ka gurxamayo dhowr meelood. Ogow oo kuna darso oo meesha uu fadhiyaa waa gebi, gebi kale waa tog, gebi kalena waa ka soo horka jeedaa. Codkii haddaa maqli jirtay heestii Cabdi Tahliil oo ahayd "Yabar baan ka helilaa haddaan dhagax u yeedhe", haddaa maqli jirtay "Yabar baan ka heli lahaa yabar haddaan dhagax u yeedho, laygu kaa duliyo kee, laygu kaa duliyo kee, wanaaggana ma yeeshid." Yabar waa kelmada Soomaaliya, yabar baan ka heli lahaa. Bimacnaa waxa weeye markii aad guri ku jirtid faaruq ah ama laba gebi dhexdood joogtid, haddaad tidhaahdid sacabkaa oo kale, sacab dambe baad maqlaysaa. Taasaa yabar la yidhahdaa af Soomaaliga, yabar baa la yidhahdaa. Marka gebigan iyo gebigan waa aragtay daara dhexdooda ku jira, xabad hadday dhac tiraahdo, dhac baa sii maqlaysaa, xabad kalaa maqlaysaa, waa isla tii uun, codkiibaa soo noqday. Marka cod lama yidhaahda ee waxaa la yidhahdaa yabar Af Soomaali ahaan. Marka maadaama uu tog ku dhex jiro, hadduu xaggaa ka yeero dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan, wixii oo dhan yabartii baa ku soo noqonaysaa. Si kale haddaan u dhigo, jabaq baa ku soo laabanaysaa. Marka wixii o dhan wuxuu moodayaa 10 gees inuu ka yeerayo, xataa hadduu mid yahay, laakiin wuxuu dareemayaa meelo badan inuu libaaxu ka reemayo, ma garanaysaa. Gurxankiisii baa isqaatay isagoo markaa muddo dee cisho adigu fiidkii qiyaastii sidaan hadda qiyaasayo 5 saac habeennimo, 4 saac habeennimo, meelaha 10-ka fiidnimo, 11-ka fiidnimo, meelaha iyadoo ah buu dabkii marba israacraacsanaya. Laakiin dabku waa dabaan dabayn, waa dab tiirar waaweyn uu madaxa isu geliyey oo dhinac kasta afar shan tiir buu madaxa isu geliyey. Waa ku talagalay caawa dhan inay shidnaadaan. Qabowna waa jira, dhaxani ma jirto. Marka iftiinkii hashii waa iska fadhiisatay ilmaheedii, waxaas jabaqda ay waxa ay maqlaysa iyo dan kama laha. Maraa waaxid baa halkaa waxa ka soo baxay, bartaa hortiisa ah baa waxa ka soo baxay nin. Horma qof baa mise waa iftiinkii buu ku arkay. Ilaa waa nin ay inta libaax isheleen laba ah oo baranbarqo iyo libaax ah inta isheleen, dee malaha yaro dheregsan sidii markii oo kale, oo muddo soo socday oo ay iska daba yara daba joogaan oo marba waranna sita baa dabka arkay iyo bini aadamku meeshuu joogo. Ilaahu nolol igu gaarsii buu taagan yahay. Tallaabadu hoos ka soo xaday. Haw, war salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Waryaa jooga meesha? War anigaa jooga, maxaad ahayd? War nin libaax wadaan ahay. Meeshu oodna maaha, waxna maaha. Labadii dab dhexdoodii buu soo maray. Oodii uma taal isaga wax oodii uma taal. Dabkaa iyo dabkaa iyo dabkaa, ninkaan iftiinkaa uunbuu weheshanaya, dabkaasunbuu marba israacraacsanaya, laakiin wajahadiisaasoo dhan buu arkaa. Dhabarkana waxa ah derbigii buurtii. Ninkii baa u yimiyo meeshii bay jireen. Labadii libaax baa soo istaagay. Xariifkaani waa libaax libaax dhalay, cidladaa u bareeray, Dab aan shidan, Ilaahay maahana cid aan ka baqin, labada libaax soo dhex maray, bahal taagtay oo aan cidna u joojin, waran saa u belbelaya wata, cidnana aan ka baqayn wey. Wuxuu yidhi wareedhe in la ishaybsado, wuxuu yidhi waxba in la ishaybsane, niyahu libaaxa ma iska weheshanaa? Ilaa waxaa laga yaabaa Soomaalidani waa wada dekano laba lugood leh. Ogow, libaax baa laga sheekeynayay, waxaa laga yaabaa inuu noqdo hadda ka hor qabiilkiisa in laga dilay oo uu dhuunta ku dhufto, midown intuu xanaaqo beledii ku soo kacda qabyaaladii foosha xumayd oo qurunka ahayd, inuu kan toori daraba dee waranka. Libaax baa laga baqayaa. Kii wuxuu yidhi marka gacamiygii wuxuu yidhi waryaa, ishabsime jiree, meesha labadaa libaaxo inuu hortaagan ma iska kaashanaa niyo, waxaa ka baxo qabiil iyo isweydiin. War waxaana ka baqaysaa buu yidhi, washaysiga ah ilaa iyo dhowr saac bay ila socdeen. Waxay yidhi waa dheragsan yihiin buu yidhi, libaax aan dheragsanayn buu yidhi intaa ima daba joogeen, wuxuun buu ku talageli lahaa. Weli waxaan dareemayay buu yidhi baranbarqadu inay igu soo degdegayso, laakiin markaan istaago bareeg bay qabanayeen buu yidhi. Kuwani kuwa wax samaynaya ma aha. Iyagoo bartii hor fadhiya buu kii cib bilaabay libaaxi. Meeshii oo dhan ba isla yeertay, hashii waa kacday, balaayo, xaajadu waa adkaatay. War waxa ma la dagaalanaa? Kii ay daba socdeen baa yidhi war ma la dagaalanaa? Bahasha xuntaa ma dilaysa? Anugu ninkaanaa ku aaday, waa mid ahliga afarta hoolba guban, beer naxna uusan ku ool. War anaa kan dilaye, adigu ta kale markay isoo aado. Wuxuu yidhi maya maya, iska joog, iska joog buu yidhi, inooma imaan karaan oo dabkaasay ka baqayaane, inooma imaan karaan, iska joog. Waagiina hadda waaba dhow yahay. Waa maray cabaar joogeen oo iska fariisteen, iyagiina waa hor fariisteen, shaah siday cabayaan bay halkaas kale soo fariisteen, kuwana waa iska sheekaysanayaan. Meelahay ka yimaadeen iyo waxaas isweydiiyeen. Hashaanoo iga luntay baan soo helay iyo adigu arrin noocaas, aniguna baadidoon baan ahaa buu yidhi. Markaasuu laakiin laysma haybsan, hayb laysma weydiin oo laysma haybsan, macnaha qabiilkee tahay iyo sheekadu kor uga baxa bay noqotay, ma ogtay in waxaa ka baxo kor uga baxa caadiya weeye. Waa yahay. Waxaa dhacday wax yar markay joogeen baa waxa yimi Abushaashle, kii shaashlaha la oran jiray, libaaxii shaashlaha la oran jiray oo khatar ah baa yimi. Meeshaan meel dad lagu ogaa maaha. Intay meesha fadhiyeen dhurwaa iyo waxaas waa ma og tahay, waa iska ciyaalka xaafaddaa la dhahaa iyagu. Waxay ka mid yihiin carruurta reeraha joogta, ma ogtahay, dhurwaa iyo dawaco iyo dhidir iyo waxaas waa iska uun reerahay ka mid yihiin, waa faamilka haddii libaax meesha joogo. Marka labadaanoo meeshaan fadhiya, uu ninkaanina yiri war waxaani waa dherigsan yihiin. Maruu xanaaqay yiri waxa anaa dilaya ninka, dil tan ladiga adigu dil iyo inaga daa, waxbaa inagu taabaniyo. Meeshay isku joogeen libaaxa iskuma doondoontay, haddii ka ammaan heshid banaanka baa laga maraya, gacamay baa layaa. Waa u sheegay, laakiin wuxuu yidhi halkaa waddada haddaad sii martid waa arki doontaa buu yidhi. Mid baa igula diriray hasha oo weliba maalinimo ii bareerayoo waa dilay. Libaax ma soo dishay? Haa. War nin baaba tahay buu wax iska dhicinaya haddaa waa bahal itixaan ah. Wuxuu yidhi halkaa uma socdo, laakiin anigu xagganaan u socdaa. Marka isku meel bay ku socdaan. Xagganaan ku socdaa buu yidhi, anigu halkaasaan ka imi, laakiin ilaa iyo meel heblaayo isku lug baynu nahay. Wehel buu helay, ogow. Hal libaaxa oo noocii shaashlaha la oran jiray khatarta ah Kii hore uu mindida dhex dhigay waxaa ma jiraan. Shaashle baa yimi, gaajo mindhaa dubatay oo aan maalmahan wax cunin baa yimi. Dabkan iyo meelahan iyo aaggan wax ka goob buu islahaa. Isagoo dabka fiirfiirinaya buu wuxuu ku tuman gaaray tii baranbarqada ahayd. Libaaxii kalena hadda islaantiisa in la ag maro ogow oo ma rabo. Kani iftiinkan indhaha ka haya, dabkan aan marba isku shidayno uu soo raacay, meel dheer buu naga soo arkay. Wixii maanta dhan higagacda ku hayay buu ahaa. Kuwaani waa dhalinyaro, waa shabaab. Markii la eego waa dad dhalinyaro ah weeye, laakiin isaga marka la eego waa bahal xiir noqday, laakiin shaashkii meel walba ciddi baa kaga taal, bahal dee daaxuur ah, khatar ah weeye. Libaaxii halaagnaa weeye. Waa la yaqaanaa libaaxaas, baabaca weynaa la yidhahdaa. Dadka oo dhan meeshaan waxa looga go'ay waa baabaca weyne, waa xariifkaas. Xariifku waa soo dhigtay marka iftiinku u jeedaayo maba arkoba iftiinka indhaha ka haya dadkan iyo alaabtaana usoo urtay, waa soo uriyey. Libaaxan yaryaroodka ah oo meesha fadhiya, oo midkan libaax weeye isaga laftigiisu, laakiin waa nin dhexe, bimacnaa waa 60 jir iyo ama 40 jir iyo 20 jir bay kala yihiin dee oo kale. Waa bahal 40 jir oo xoogsaday rag farihiisa libaaxaas weyne. Kanna waa iska wiil yaroo 20 jir oo gabadhan yartaa wata, qalanjada ah, baranbarqadu wataa, waaba ku istaagi gaarayba. Hoostiisay ka kacday marka. Markaasuu arkay iyagii baa is arkay oo waa la isku boodbooday. Baranbarqada halkaasoo kale gadaal horey u yaqaaneen dee ma aqaan haddii la doono aabbahood wey, gadaal bay uga wareegeen oo ninkaani baahi baa haysa, gaban maayo. Waxaan meeshaan ku jira oo u soo urayey inuu laasim inuu taabtaa jirta, laakiin labadan xariif waa dheregsan yihiin, waa dhallinyaro, qasiya lab ma rabaan. Ninkan foofkuu ka jiiray, kii weynaabuu dhadhadhadha dhowr dharbaaxa u dhiibay kii ninka ahaa. Iyadii gadaal bay ka soo martay, meelahanay ka xangaruufatay oo iyadiiba ku jeestay oo labadiiba waa carareen, halkaasay ku dhaceen. Waa caddo iftiin wey. Tage waa istaagay, labada lugood buu saa dhulka u dhigtay, afku saa u kala taagay. Uga buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, dhegeyso waryaa, labadii waxay ahaayeen buu yidhi ciyaalka xaafadda, kani waa baabaca weyne buu yidhi, waa libaaxii meesha laygu soo sheegay, waana kasoonaha looga go'ay, baabaca weynaa la yidhahdaa. Ma aragtaa inuu jimicsanayo? Waa aalamiitaynaya, wuxuu rabaa cirkaa inuu soo maro, dhakada inagaga soo dego. Libaax ku xisaabtan buu yidhi, haddaad jidka libaax ku soo dishay, baabaca weynaa ku huran. Naftaada iyo hashaada saa u badbaadin lahayd baa lagaa rabaa. Baabaca weyne halaag weeye buu yidhi, dad iyo dunyaba waa dhameeyey, waana libaax la yaqaan. Wuxuu yidhi marka kaartaan samaynaynaa, ama adigu dabka u dhowow ama xerada afkeeda adigu u dhowow, hadba kaa jeceshahay. Kii beleda ahaa ninkan show waaba laayaa masiibo ahoo gacmi wuxuuba noqonayaa ciyaalka xaafadda marka kan loo fiiriyo. Labada kaa jeceshahay buu sameey, mise baalka bannaankan ugu baxaa buu yidhi, niyo kubaddaan ku dhuftaa. War maye, bahalkaanaa ka sheekeynaysid waa bahal laayaa ah oo dagaalyahane eh. Wuxuu yidhi anigu dee warankayga gacanta ka bixin maayo, waa ku hubsanayaa, naftaan dul dhigayaa buu yidhi, inaan dilaana leega baabaca weyne, inaan intaa inta ka goosto aan reeraha ugu soo horeeyo idhahda waa kaa baabaca weynaan rabaa buu yidhi. Waaba iska sheekaynaya ninkani.
Gacmaygiina xoogaa waa baqay, moogtahay. Odaygii wuxuu yidhi, xaylu u sheekaynaya, wuxuu yidhi waa baqayba, waxaan siri waxaan amuuba isagu dad qaliyahay, maxaa ka qaldan ninkaanaan baqayn? Marka wuxuu yidhi hadduu idaba maro aniga laftigaygu waranka igu dhufan karaa. Gacami isagu wuxuu yidhi anigu ma raba dee ninkaan inaan dilo, laakiin ninkan aamini maayo. Haddaan anigu dabka agtiisa aado oo isagu dhinaca hashayda maro, libaaxaan iska eegayaaye buu yidhi, dhabarku iga taagi karaa, kadibna anuuba ii tuuri karaaba. Ma aamine buu yidhi cidna, dhallinyarana waa ahay, ninkaana buu yidhi waa rag farihiis, waa nin weyn oo gaamuray weeye, waa arkaa, waana nin dheeroo xoogsaday. Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi, waa ku dul fekeray, anigu gadaal baan gelayaa, adigu horay gal oo dabka agtiisa adigu tag, aniguna hashayda baan fariisanayaa. Markaasuu inta saa ii fiiriyey wuxuu yidhi waryaa, adiga ma kaa ammaan helayaa libaaxaa waaweyn inuusan waxba igu samaynayn? War waa igu wallaahi buu yidhi, waa iga ammaan, dhaar baan maray buu yidhi, waa iga ammaan helaysaa inaanan anigu waxba kugu samayn. Maxaan kuu samayn? Maxaa inaga dhexeeya? Wixii uu isagu ka baqay buu kanna ka baqay. U fiirso wixii uu kani ka baqay. Ilaa Soomaalidu waa dad wada dekana ah, libaax baa hor taagan, baabaca weyne la yidhaahdo, masiiba duniye ah la yaqaan, iyagii baa kala baqaya libaaxii oo hor taagan. Libaaxuna markaa diyaar weeye, wuxuu isku hayaa, go'aan buu qaadan la'yahay, ma ku boodaa? Okay, kii dabkii shiday iftiinka miyaa indhaha ka hayay, wuxuu si toosa u arkay oo ku kogaraysan yahay xariifkii gacamay ahaa oo xerada bannaankeeda fadhiya. Kani dabkii agtiisiibuu saa u fadhiistay, waa israacraaciyey, nin baqaayaba ma aha. Wuxuu yidhi anigu gacanna waxaan ku hayaa tooraydii, gacanna waxaan ku haystaa warankii, baabaca weyne waa u diyaarsanahay, laakiin xariifkan baqdini kuma jirto, xataa waranka uma kilkillaa, laakiin gacanta waa ku haystaa buu yidhi, balse cabsi badan inaysan kaga jirin aniga laftigaygaa dareemaya buu yidhi. Maraa waaxid buu yidhi buu dee adkaysan waayey baabaca weyne, cirkaasuu soo maray buu yidhi, anuu igu soo duulayaa. Dabkii buu kor ka soo maray, kor markuu marayey buu saa ugu shubay buu yidhi, wadnaha halkaa meelaha shafka ah buu ka geliyey buu yidhi, halkaa meelaha shafka ah buu ka suray dhag ilaa iyo dhabarka ninkaasi buu yidhi. Waana nin xoogsaday, warankii ma sii dayn buu yidhi. Waxaan xusuustay buu yidhi odaygii Ilbir ahaa, because aniga dar Ilaahay baa mid ku soo dilay markii loo eego ninkan masiibada ah oo aan waagii dambena baran doono buu yidhi, ninkii reeraha iyaga dhameeyey buu noqday ninkaas, oo rag badan buu laayey buu yidhi, oo reerka iyagaa ninkaas, oo markii dambaan bartay buu yidhi, baan baran doonaa. Laakiin wuxuu yidhi ninkaasi sidii Ilbir oo kale, wuxuu yidhi ha sii dayn waranka, warankii buu sii dayn waayey, ilaa Ilbir baa yidhi buu yidhi waranka ha sii dayn, anigu mid baan soo dilaya, xaw toogashada aan tooganayo baan ku kalsoonaa buu yidhi oo ku dhuftay, soo mahayn. Xariifkaani buu yidhi jug buu ka siiyey, waaba soo raacay buu yidhi, libax buu soo raacay. Inuu bahalkaa sii daayo waran awood badan oo xoog badan oo laba nin qaadi kartuuna sidaa buu sitaa ninkaas, tiir oo kale. Shuklub markuu siiyey libaaxi, baahi badanina waa haysay buu yidhi, laakiin bahal taxaana buu ahaa, halkan hoose kama fekerayne, anuu igu xisaabtamayay. Garka wadnay kaga dhacday buu yidhi, meelaha inta xushay bay wadnaha ka gudubtay. Markaasuu buu yidhi dhulka halhaleel ugu dhacay, markaasuu booday, waa ku dhegan yahay buu yidhi, ha soo dhaqaaqin, adigu ha dhaqaaqin buu leeyahay buu yidhi, halkaasoo kale ku legday, adigu ha dhaqaaqin, adigu ha dhaqaaqin buu leeyahay. Waaba yaabanahay buu yidhi, anigaa waxaan ahaa buu yidhi laba dile halla u dhaarte.